Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan isalaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wada waxaa waaye full routinkeyga maalintii oo Jimcada waxaana qabtaa rabaa insha Allah inaan ila qaybsado weji shalay ahayd. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa rajanaa muuqaalkan aa ka heshiin. Haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawaaw niyad saafa, qalbi nadiif. Haddaa hor ila joogteen, aadan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad mar walba ila joogto. Soo dhawaada insha Allah. Soo marka hadda soo ujeediin, subaxiyaa soo kacay ay ahayd. Waxaa xal waxaa laga seexday fadhigana soo isdhexyaala laga seexday, waa la iska dadaanay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda shaqada adduunka iyo taal fadhigaa rabaa inaa, maxaa lalahay, aan iska nadiifiyo insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan ila qaybsado waxyaala aan ka dalbado Shein, dharka oo gymka lagu suubiyo, waxyaalahaas oo kale. Soo marka stay tuned, videogaanito waxyaala badan aan ila qaybsanaya, waayo waxaa waaye maalintii oo dhan waxa aan qabtay insha Allah. Soo dhawaada hadduu ila yaraado. Soo hadda fadhigaa nadiifinooya fadhigaanayto, maxaa lalahay, I can't wait fadhi cusub oo dalbada inta laga keenaayo. Okay, waxaa sugooya, I think before ciid inuu imaada laga yaaba, but I don't know inuu imaana in kale. Soo marka soo dhawaada. Waxaa lahaa meeshaan fadhigaan iska nadiifinaya, rooga meesha ka qaada. Maanta dhulkaa la tirtiraya. Maalinta Jimcada routinekeena waxaa waaye tirtiro dhan waaye. Soo wiigii waxaa aan tirtiraa 3 beri aan tirtiraa. Soo Isniintii aan tirtiraa, kabacdi isnimakin tira, Talaada, Arbaca ma tiro iyo Khamiis, saddexdaas beri. Haddana Jimcaan tiraa, haddana Sabti, Axad, haddana Isniin ada. Laakiin uu dhexgeliya haddii arki inuu wasaq badan yahay dhulka, haddana marmar 4 beriyaan ka dhigaa, but laakiin lately okay waaye. Soo hadda dhulka iska tirtirnina, TV-ga la iska tirtiraaya, laakiin meel kasta in waa tataawanayaan. So waxaa waa deep cleaning oo Jimcada suubiye. Markii saan deep cleaning uu suubiyo, and then Sabti waa neebsanaa iyo Axad waa neebsanaa. Sabti wax yaraa la qabanaa, dharki iyo waxaasaa Sabtigii dhaqdaa. Axadina waxaa waaye family time, waqti la siinaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, routinekeena waxaa waaye jadwalkeyga wuu saxan yahay, ona meela ku qortaa wixii suubinaa, wixii oo kala dhan. Hadda markii TV iska soo tirtin, xagga soo nadiifinay, roog waa ka qaada. Walaahi rooga qoraxa u sugaya moogi, roogyaal badan ayaa inaan dhaqaa rabaa, laakiin qorax ma jirtaba. Mar waana roobaan oo do-ooyo, marna qorax zaaid ma jirtaba. Marka insha Allah qoraxa iska sugayna, because roogadan oo yaala inaan dhaqna oo baahana hadii aragtiin waa yaabeysiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa waaye miiska qadada waa miiska qadada, wasaq zaaid maahan. Alaabtan carfaysa dhinaca kale u gediyo sidii guriga caraf noogu noqdo. And then waxaa waa geesaha la ka tirtiraya, because asaga wuxuu ahay shalay aa tirtiray ahayd miiskaasita oo maradan waxaa aan ku fidiyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waa routinekeena maalinteyda oo Jimcada waxa aan qabtay, nadaafada guriga waxaan yaala aan suubiyey, meelo qaarkood aan titiray, laakiin oo deep cleaning suubinay, gogashaan bedelay, maryaashaan ka bedelaba gogasho. Mar Sabtigaan ka bedelaa, mar Jimcadan ka bedelaa, laakiin badana Jimcada u badan tahay. Jimcada wiiga markiin ka bedel, sidii wiiga oo new ilmaha oo sariiro, marooyin cuseeb iyo waxaasito loo goblo. So meeshaan imaaday. Inta waxaa labadan beri ma nadiifinin, laakiin maalinta la nadiifinin bus iyo wasaq iyo shay cad markaa ku tirtirta wasaqdiisa waaba yaabay baxaneebaaga dhan uu wasaq u ahaay. So asaas ka tirtirnaya, maasha Allah tabaaraka Allah. And then decorationkiisa kusoo celinaya, ana kori hoosan ka tirtiraya haduu la yaraado. Marka soo dhawaada asxaabteyda, routinekeena waaye full routine. Ana abaayaal Snapchat ku jira waxaan dhahay routine noo soo badi. Insha Allah routinekan soo badinaya iyo gymka iyo waxaas oo dhan yaa waa laisku dawadaya haduu la yaraado channelka. Haddii ay tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo booqatay, ha iga hilmaamin inaa like saartid. Like meel fiican ay gaarsiinaysaa. Marka aad daawanaysid, suuka taagan ku dhufo insha Allah. Ana ii subscribe garay, ina comment garay haduu la yiraahdo. Soo dhawaada insha Allah. Marka waa kaas tartiibteena. Meeshaan rabnaa inaan iska tirtirno, because maxaan dhahay oo iska nadiifino oo waxyaalaha wasaqda iska haweyno. Maxaa leeyahay, hadii hooyo tahay waa inaa nadaafad badnaataa, waa inaa routine haysataa, waa inaa jadwal haysataa maano. Marka jadwalkeena Jimcadii wixii la qabtay, wixii la suubi hooy waaye yaa before oo maxaa lahay intay ilmaha iskuulka jiraan iyo ilmaha markii iskuulka geylaya routinkeyga bilowdayba. That's easier, markaas ay fudud. Haddana waa soo baxa jaranjaradanayta, kabahii ilmaha markay baxeen iskuulka iyo wixii oo meeshaas la yeelay. Waxaa rabaa meesha kabaha noogu jiraan, qaanadaasita kabawooyinkeena guriga noogu jiraan. Maxaa la meeshaas kabayaashan ku celinaa, wixii banaanka yaala intaasoo haaqaya waa titiraya tu kabacdi roogiga oo rooga uu talagala aan fidinaya. Marka waxaa waxyaalaha oo yarka oo basiidka ah oo la suubiga waaye. Waxaa la dhahaa maasha Allah, Jimcadii guriga markii nadiifsatid oo cuud oo mise.
Uunsi aa shidatid, yaaba ku heli karaba guri carfa jimcasan oo qurux badan yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa noo barkee xoogeena. Marka soo dhawaada, asxaabay. Hadda intaana soo haaqaa, markii soo haaqa jaranjarada hoose iskugu geynaa. Haddana jaranjarada hoose iyadana waa haaqaya waaye bal, laakiin hadda intaana nila qaybsanaya ilan guriga waa weyn yaa, moogtahay, hal maalinna feeraha ma iskugu dilaayo. Soo maalin bakisaa laga qabtaa. Soo shal jimcada aheyd waxaa waa kor dhanaa la nadiifiyay, kor dhan ilaa hadda maanta Sabti codnii saaro, kor dhan nadiifa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo hoos ay hartay, hoosna tartiibteeda iyado hoosaas ma u wasaqoodabo. Haddana inta waxaa waaye anaa biyaha waxaa rabaa dhulkaa rabaa inaan dhaqdhaqo, insha Allah. Asxaabteeda, hadda waxaa rabaa inaa suubiyo dhulkaana rabaa inaa tirtiro, titiroogiyaa la bilaabaya. Dhulka inaa aan tirtirin ka hor waxa aan ku nadiifiyaa lavender, aan ku nadiifiya lavenderka, aada u fiican tahay, iyadoo qasan aan soo gataa. Marka maasha Allah, tabaarkala, kabacda dhulka ku tirtirinaysaa, wuu ku carfinaya waxaasoo dhan. Haddii aa haysanina mid caadiga aan haysta, essentialka ah shampoo ku darsadaa iyo iyadoo iskugu dhaqaa. Soo laakiin badanaa tanna waa soo gataa. Soo marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan dhawaa mataqaanaa ilmaha intay igu hurdooyin, like baby Amira ay joogay safamaano, intay kaa hurdooyin dhulka iska tirtir. Hadii kalaan ku dhahay nin meeshaan ku dhahay dhulaa qoyan ma oge, waa ordaan ku dhahay, waa dhacaa. Marka boobsiisa ku jiraa, alxamdulilah. Dhulkaa markaan isku soo tirtiro, waxaan ila qaybsanayaa Shein alaabta aan ka dalbaday, dhar jiif aan ka dalbaday yaa iyo dharka gymka haduu la yiraahdo. Marka stay tuned aan dukaankaas waa ku haystaa, because waxaa waaye wax yara iskaaga baahda mataqaanaa, hooya iska ahay, isla marka ugula ordaan ku dhahay, asal ay aadaa dukaankaas lay kasoo dalbadaa. Haddana hoosa imaada armaanta gymka iga dhacay wax ma ogteen, kori hoos kori hoos u aada, waa daalay. Haddana jaraanjarada aa rabaa, insha Allah, maxaa la dhahay, aan titirooya iyadana saana usoo titiraya, iyadana waa soo marinaya. Markii qalaan iyadana roogeeda loosoo dhigaya, dhac aan ku dhahay dadse guriga hortadiisan ku dhahay qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaaseet waxaa rabaa muraayad inaan kusoo dhajiyaa rabaa, muraayad oo qurux badan, stylekeeda weli waa raadinooya mid iqanciso oo inaba caadi ahayn. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kana boxka Shein waanoo imaaday. Dharaa ka dalbaday ahayd iyo boorsaan ka dalbaday. Waxaa meeshaas boorsooyin waxaa rabaa oo labis oo qurux badan oo inaba caadi ahayn. Markaasayta kaban waa ka dalbaday, kabahoodana waa ku haystaa sanadkan yaa ee waa iqancinooyiin oo ku dhahay, iyo dharka gymka iyo waxaasayta. Marka iyo dhar jiif ka dalba, dharka jiifka qaarkood waa dhar waxaa waaye oo xoogo oo qaaban camal waaye, kuwaas ma la qaybsanaya, laakiin waan tusayaa sidii oo dharka jiifka oo Shein aa ku heli kartiin mise aa ka arki kartiin, insha Allah, kuwa asturan camal ayaa marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inta waa kana boorsada, boorsadan cadka waa ka hela, waa soo dhaafi waaye. Waxaan dhahay tan waaba ii fiicantaan dhayaa, waaba ku haystaa boorsa noocan oo cad ma haystay actually gaab eh. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, xagga waxaa ku jiro no inta waxaa ku jiro dhar jiif oo nala tusi karin, waa kan kama nala tusi karan ku dhahay. Hadhow darar Soomaaliya waxay dhahayaan, "What's going on with this YouTube, dharkaan qaqaaban maxaa waaye?" Anyways, kan bijaamo waaye asagana, bijaamadan waa ka helay, saako waaye, saako oo gaaban waaye oo oona qabow waayne, waana fiicantaa, waa ku seexanaya, bijaamo waaye. So bijaamayaal badana aada ka dalbaday ahayd aan maxaa dhahay, because aniji bijaamayaasha aada u jeclahay, dirac inuu ku seexdo ma jeclo. So waa kana aabkooda, waxaasanay tusaaya haddii aa rabtid like bijaamo asturan camal, hadduu xaaji ahaysatid, iska xabiibta iska hawee, maxaa la dhahay, dhinaca oo jiifka ya haweenka markii seexanaysid dharkaaga diraca ku seexanin. Dharkan camal ayaa yaala, any size ay haayaan, extra large, large, medium, small, waxa aa rabtid inay haayaan mujeedada oonay tusooyaa. So bijaamayaashan saan u qurux badan Shein ahaay haddii rabtiin. Aniga waa kasoo dalbaday, laakiin insha Allah mooraa rabaa inaad dalbado. So hadda waxaa waa kuwaan aanay tusooy, pinkiga oo dhinaca ku haya gymka waay, dharka gymka waay. Marka gymka waxaa waay surwaal, fanaanad iyo rajabeetada waay. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dharka gymkan aada iyo aada ugu helay, maxaa dhahay, laakiin bijaamayaashaasa meeshan iisoo saaray waan tusooyaa. Haddii rabtiin ayaga haayaan waa ka dalban kartiin, ayna kala rabtiin. Marka saakooyin iyaan dalbaday, hal saako size waa mid saaska waa iga yareen. Marka qaar aan celinaya jirto, soo kale celiskoodan ma dhib badno. So marka maasha Allah, saakadaana soo dalbada, saakadan waa ku haystaan ku dhac, cad iyo madow, xijaab cada u qaadane, boorsada cadka, kabaha cadka, khataran ku dhaya, matching wax kasta cad. Anaa colorka cad waa ku haystaa, kulli madowda ka dhigta adana madow xunaa noqonayso. Anything madow markii qaadanaysid cad ula xiro, so that it can match and beautiful soo ku noqdo. Kabaan dalbada, kabta isku fiiri, dhac waa ila eg tahay. Waxaan dhahay yaa kabta caadi maahan, aan dhahay igu celi.
Meelaa dhigtay. Marka maxaa lahay, summerka bay haayaan ku qurux badan, wax kastay haayaan, bijaamiyaalay haayaan, dharka jiifkay haayaan, maxaa lahay, workoutka dharkiisay haayaan. Isla waxaa dhahaysaa workout, maxaa dhahaysaa, dhara dhehe. Kan waxaa surwaal iyo fanaanad, bijaamo waa aaday. Waxaa dhahay sleep like a soft eh, haddii rabtid inaad xiritid camal. Marka aan afaarahaasaan ku haystaa, waxyaala simple simple aan ku haystaan ku dhaha. Haddii xaaji oo maxaa lahaa nin aa qabtid oo lagu qabo, bijaamayaashaada iska sax, saaxiibe. Diraxay igu seexanin, diraxay igu seexanin, Ilaahay ka cabso. Dharkaa bijaamahaaga oo quruxda badan soo qaada. Noo only inuu ninku qabo, haduu ninku qabin xitaa ha isbarin inaad dirac ku seexatid. Bijaama hayso, diracyaasha guriga ku joog. Habeenkii sariirtaa markii seexanaysid, adoo carfaysid yaa oo soo cadaysatay, bijaamahaada khatar dhac. Hadii nin kuu joogo, hadii nin kuu jooganba, nafsadaada xitaa yaa khatar ka dhig. Haduu nin kuu jeegana, kastara kastara inaa noqotid waaye, waxay suubinaysa ka badan inaa suubisid waaye. Anyways, marka ana meeshaasa ka heli kartiin wax walba aad dalbanaysiin. Aniga lacag maku helooy, laakiin waan ii faa-iideynayaa meelaha oo dharka oo simpleka ah oo lacag raqiis ah ka heli kartiin, bijaamayaasha, waxyaalahaas oo kale dhan. Marka insha Allah haddii aad rabtiin, maxaa la dhahaa, inaa nala share garay sidii Shein oo wax loogu dalbado, mase aa kasayn, mase aa fahmaynin, let me know. Waan iisoo share gareyna videoyaasha sidii waxaan u dalbado, waxaas oo dhan, hadduu la yiraahdo, step by step. So markii aa jikada soo galna, jikada rabaa alaabtaan inta inaa iska aruuriya rabaa, kooxdii rabaa inaa subaxiisa u bilaaba videoga markii baxeen yaa. Walaa videogan waa videoga igu dheeraa oona igu shaqada badnaayo ahay. And then maxaa lalahaaya, baasta yara un karinaa, qada un karinaa, alaabta iska dhaqaa. Subaxiisa ayagu dir 8:40 oo YouTube oo video recording gala, waxaan ka baxay 3:40. Can you believe it? That much hours a wax la duwa, waa dibinaya, waa shida, ilmaha wax siinaa, kana suubina, kana yeela. Marka YouTube markii la duwa ma easy maahan, insha Allah. Marka haddii muuqaalka intaan kusoo gaarteen, like iyo saar iyo share garay iyo subscribe garay hadduu la yiraahdo. Inta waxaa ku haystaa cucumber, sanjibiil iyo liin. Waxaa waay afaarahaneed, afaaraha caloosha waa ku shubaa kulligood. Markii saas kuurida filinjeerka gelinaa, subaxi kale markii soo kacan cabaa, afkan ku bilaabanaa. Inababa caadi maahan, wallahi bilaa. Waxaa dhahaysaa, "What is going on? Is this like caloosha yariisa noqonee?" No, inaan gymka waxaa la rabaa this year, khatar baari oo jir qurux badan in lasoo baxsadaa la rabaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sanjibiilkaasa ku darsanaa, filinjeerka lagu xareynaa, subaxda kale la cabaa, and then that's it. That is a healthy biyo waayo. Jirkaa ku bilaabaysa subaxi markaa soo kacda, biyo badan cab, kabacdi haddii quraacnaysid quraaca. So ana quraacdeeda waxaa cunaaba 11 sac oo subaxnimo, like 11 in the morning camal, mise 12 maalmahaas u badanta, mise 10 aada 10:30, laakiin kahor ma cuni. Marka insha Allah muuqaalkeena intaanu ka eegi, asxaabay, maanta food routinekeena. Haddii aad ka heshiin, like ii saara, i share garee, i subscribe garee. Muuqaalkan maa muuqaalkiis kale intuus kula kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.